Aqoon-yahano reer galbeeda, aqoon-yahano Israa'iiliyaan ah, aqoon-yahano Iiraaniyiin ah, aqoon-yahano Caraba iyo culamaa uddiin muslimiin ah oo isku jira sunno iyo shiico. Waxaa kale oo isku daya inay ka qayb galaan doodahaas dadka aan u aqaano alwucaad, ee dadka wacdiya oon aan ahayn aqoon-yahano, laakiin dadka diinta u sheegan. Waxaa iga soo baxay doodaha marka aan dhageystay saddex qolo oo waaweyn baa ii soo baxday. Cutub waxaan u bixin karnaa akhrista caatifiyeysan ee lagu akhrinayo dagaalka. Dad sida caatifiya oo lablakac ku akhrinaya, qaar Israa'iil iyo Iiraan isku daraya oo leh "Allaahuma ishqal الظaalimiina biالظaalimiin", Ilaahu ku mashquuli daalimka daalimka, oon arkayn istaraatiijiyadda weyn ee ka dambeysa dagaalkan. Qoladaasi waa qolo weyaan. Waxaan u bixiyey alqira'a alcaatifiya, amba waxaan u bixiyey maaragtay alkhitaab alcaatifi, si laablakacay u akhrinayaan.
Marka waxooda waa emotional.
Qolo kale waxay u akhrinayaan si juziya. Si juzigu waxay ka dhigan tahay matalan dagaalkani inuu yahay dagaal istraatiijiya oo geeska Afrika soo gaadhi doona oo dunida muslimka oo dhan gilgili doona ma arkayaane. Waxay arkayaan Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Waxayna u haystaan dagaalkan inuu dhex socdo Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan bas, uu yaro gaadhgaadhaya Khaliijka wax lagu tuurtuurayo oo beritolna Khaliijku iska ilaawi doono si dagaalkii Ciraaq ba uga badbaadi. Marka akhristaasina waa akhris labaad.
Gartay.
Akhris saddexaad baa jirto oon arkay baryahan dambe aad u soo badanaysa. Waxa weeyaan waa alqira'a almutasarica, waa akhrista degdega ah oo lagu akhrinayo mashaakisha muslimiinta haysato, oo maanta aan isleeyahay waxay la mid tahay laba mushkiladood oo muslimiinta soo maray taariikhda bis: tii Andalus lagaga soo eriyey iyo tii Tataarka iyo Masiixiyiinta Saliibiyiintu ay ku qabsadeen Bariga Dhexe. Labadaa jeer umay la mid tahay. Marka wixii markaa dhacay yaa socda oo ah waxaa loo yaqaano xuruub ulibaada, baabi'in iyo burburin, iyo waxaa socda xuruub inkisaar, in la jebiyo qalbiga muslimka oo laga dhaadhiciyo inuunan mustaqbal lahayn. Sidaa daraaddeed baan keenanaa maanta qiraa'o kale oon ahayn saddexda midna.
Gartay.
Inta aan taa gelin, waxaan jecelahay, Maxamuudow, inaan dadka usoo bandhigo kitaabkan ay arkayaan. Kitaabkan waxaa qoray Doctor Nacuum Chomsky, may Nacuumi Kalian la dhahdo, waa nin kale. Wuxuu u bixiyey Caqiidatu Sadma. Waxaan ku macnayn karnaa falsafatu sadma, falsafada shoogga amba shaaga argagaxa.
Argagaxa, haa.
Kitaabkan wuxuu ahaa kitaabkii koobaad ee dhanka dhaqaalaha laga qoro ee ugu iib badnaa adduunka uguna fadli badnaa 5-tii sane soo dhaafnay. Waxaa laga daabacay dabcaddii shanaad, editionkii shanaad baa laga daabacay. Dabcad walbana waxaa laga iibsaday dhowr boqol oo kun. Waxaana kitaabka cinwaanka hoose uu yahay koritaanka ay korayso ra'samaaliyaddu, kapitalismiga wata kawaarista mashaakilka. Marka wuxuu sii sheegay ninkani, sidaan arki doono nin kale oo Shiina ah, waxaa soo socda ee maanta anagu ku dhex jirno isagoo sii sheegay.
Cajiib.
Kitaabka labaad waa muhiim. Waxaa la idhaahdaa Nadariyatu Caalamu Mutacadid Alaqdaab. Waxaa qoray Alexander Dugin, filosoofkii weynaa ee Ruushka ah ee la taliyaha u ah Putin.
Ruushka ahaa.
Wuxuu qorayaa inay jirto haddeeto aragti cusub oo ka sheekeynaysa caalam madaxyaal badan leh, qutbil waaxidkii, madaxii quraate waa dhammaaduu leeyahay.
Mutacadid alaqtaab.
Marka dagaalka Iiraan aynu maanta arki doono waa bilowgii mutacadidul aqdaabki. Labadeennu 3 sano ka hor diraasaan samaynahayd.
Waan xasuustaa.
Waxaan odhanay caalamku uu ka soo baxay alqutb alwaaxid markii uu keligii talinayay Maraykanku, wuxuuna ku socdaa mutacadid alaqtaab, Ruushya, Shiino dhinaca iyo Maraykan oo dhinaca. Ma gaadhin halkaas barzakh, caalam albarzakh buu joogaa. Barzakhi in laga baxo waxaa dhammaynaysa Iiraan. Se u dhamaynaysaa maanta arki doonaa.
Cajiib.
Nadariyadaana waxaa qoray ninka la dhahdo Alexander Dugin.
Buugga saddexaad waxaa la idhaha waa kan.
Alcumq الاستراتيجي.
Waa buug muhiima. Labada buug laba ninoo cadaana qoray, midna Ruush yahay, midna Maraykan yahay. Kan waxaa qoray nin Turkiya oo la dhahdo Axmed Daauud Oglo. Waa ninkii xakumi jiray dowladda, ra-iisul wasaaraha ka noqday dowladda, maxaa dhahdaa, Turkiya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa professor jaamiciya, waana cilbaare. Wuxuu ka sheekeynayaa cumqiga istaraatiijiga ee ay leedahay dowladda Turkigu.
Mowqic ahaan.
Mowqic ahaan iyo halkee u socotaa.
Gartay.
Waxaan arki doonaa Iiraan waxa lagu samaynayo markay akhriyeen istaraatiijiyiintii Turkidii, qaraar bay soo saareen buugga ku salaysan. Waxay soo saareen in ay isku diyaarinayaan maa bacda Iiraan, oo waxa loo socdaba iyaka ay yihiin oo Iiraan loo socon.
So they are next up in line.
Kaas.
Lineka ku jiraanba.
Ha. Okay, saddexdaa buug waxay noo ahayd furfuritaan. Maxaa markaa see inaan u akhrina ay tahay? Waxaan kuusoo bandhigayaa salaasatun sulaasiyatun, sheekho.
Cajiib, sulaasiyada bilaab.
Sulaasiya salaasa ah, saddex.
Min saddexa.
Saddexa. Ta koobaad waxa weeyaan, waxaan u baahannahay si aan arrintan u akhrino qiraa'a waaciya. Waxaan u bixi akhris wax weeleynaysa, waaciya ah, oo ku sara kacaysa saddex rukni, saddex arkaan. Rukni haddaa ka tagtid ma fahmaysid dagaalkan iyo dagaalkan oo dhan ka soo dhacayaba.
Waa inaa marka kulli isla wada faham.
Waa inaa isla fahantid. Ka koobaad waxa weeyaan alqiraa'a asunaniya. Adduunkan Ilaahay qawaaniin buu dejiyey. Adduunka qawaaniin baa xukunta, qawaaniintaas kama baxdo. Ayi dowla sii kacaysa iyo ayi dowla dumaysa, dagaal hadduu dhacayo iyo hadduu dagaal dhacayn, waxaa la raacaa qawaaniin Ilaahay dejiyo adduunka dhex taala. Tii Ilaahay inoogu sheegay Suurat Lkaaf, markuu inoo sheegayey odaygii la oran jiray Dulqarnayn, wuxuu ihi: "Innaa makkannaa lahu fi lard", dhulkan u aan gacanta uga gelinay. Maxaan ugu gelinay markaa? Waxaan u keennay sababtii wax walba.
Waataynahu min kulli shayin sababa.
Sabab baan siinay. Isaguna muxuu yeelay? Fa atbaca sababan.
Sababtii buu raacay.
Sababtii buu raacay. Idan sunanka adduunka yaallaa la raacaa si ay adduunka loo akhrin karayo. Kow. Labo, waxaan u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya. Markaan wax akrinayno inaan caatifo ku akhrino maaha, waa inaan istaraatiiji ku akhrino. Waa inaan ogaano maxay Shiinuhu haystaa, muxuu Ruushku haystaa, muxuu rabaa Maraykanku, muxuu haystaa, muxuu rabaa Israa'iil, maxay haysataa, maxay rabtaa Iiraan, maxay haysataa, maxay rabtaa Khaliijku, muxuu haystaa, maxay rabaan Turkigu, muxuu haystaa, maxay rabaan, maxay isla rabaan, maxayna kala rabaan. Si istaraatiijiya.
Amazing.
Caatifo male.
Maasha Allah.
Arrinta saddexaad waxaa baan tahay qiraa'a istishraafiya. Inaan maanta akhrino maaha, maxaa tan ka dhalanaya inaan akhrino. Arrintu maanta caadi maaha. Saan sheegi doono, Maxamuudow, arrinta adduunka maanta ka socota arrin caadiya maaha, waa exceptional, waa istithnaa'i. Maxay u baahan tahay? Il istithnaa'iya oo akhrinaysa, indho istisnaa'iya, maskax istisnaa'iya, maskax gaara ayay doonaysa. Marka maxaan eegaynaa? Maanta maaha, maxaan eegaynaa? Berito.
Berri, mustaqbalka.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, si aan u akhrino akhris noocaasa, waxaan u baahannahay qofka akhrinaya inuu laba arrimood yeesho: si psychological ah, iyo si fikri ah, oo iyaduna ku sara kacaysa saddex qaacido, saddex arkaan. Kow, waa inuu qofku deganaado markuu akhrinayo, huduu nafsiya iyo caqli ah. Caatif maaha, huduu nafsiya, waa inaad haadi ahaatid xagga psychologicalka iyo xagga caqligaba. Soo qaad mawduucan kasoo saan maanta sheegi doona, waa arki doonaana meelahan ka soo qadqaadanayno. Arrinta labaad waxaan u baahannahay cumq, si gun ah oo analysis ah iyo fikri ah, taxliil inaan saarno cumqi leh. Saddex, waxaan u baahannahay inaan yeelno vision iyo aragti ballaaran oo shumuuli ah, mawduucina objective ana, si objective ah, si caatifi ma objective ah. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad.
Macnaha waxay adi aad rabto dantaada aad riixiisa ka saar.
Ka saar.
Xaqiiqada un wajah.
Iyo kooxdaadu waxay jeceshahay ka saar. Annagu Ahlu Sunna nahay maaha, Ahlu Sunna waxay jecel yihiin ka saar, waxay wax yihiin ka sheekee. Shiica haddaad tahay adigu, anagu shiica manihin, alxamdulilahi.
Because eexdaas xaqiiqaday kaa indha
Kaa indha tiraysa, ha. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah kelimad cajiiba ayuu leeyahay oo ku qoran nadariyadiisa macrifada, epistemology weeyaan.
Muxuu leeyahay?
Waa aragti macrifo. Wuxuu leeyahay Kula طawaa'ifi yatakalamuuna bilahwaa. Dawaa'ifta adduunka jiroo dhan markay hadlayaan say jecel yihiin bay u hadlaan, ila ahlu sunnati fainahum yatakalamuuna bicalmin wacadlin.
Maasha Allah.
Markay hadlayaan ahlu sunna waxay ku hadlaan cilmi, waxay og yihiin bay ka hadlaan, cadlina way ka hadlaan. Waidaa qultum Facdiluu.
facadilu.
Waxay garanayna kama hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi Cilmun.
cilmun. Marka waxaan garanayn jawaabteeda waa "I don't know", ma aqaan waxaan.
Ma aqaano wey, la adri.
Laakiin assumptionska dadka waxaa kusoo dhaco waxyaabo ay qiyaasayaan, markaasay haddana assumptionkoodii haddana rumeeyaan.
Rumeeyaan. Saxiix.
Taasna waa halaag.
Waa halaag weyn ficlan. Marka muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay ru'yo shumuuli oo mawduuci ah. Okay, akhrista noocana waxay ka digaysaa saddex aafo.
Ko saddexdaas maxay?
Atasaruc fi itlaaqi alaxkaam, inaad ku dedegtid inaad axkaamta iska turtid. Opa, waa lagu jajabiyey Iiraan, Israa'iil baa ku jajabisay.
Macnaa xukunkii baad bagaartay.
Waad gaadhay.
Judgmental.
Ha. Oo Caraba u dhammaatay, batroolku ma jiraya haddeeto, waxa waa la sima tasaruc. Labo, inaad gaadhid natiijada, resultaga, natiijada inaad gaadhid adiga oonan mawduuca dhinacyadiisa oo dhan soo akhrin.
Dhinac waliba adoonka istaagay.
Iska taagin. Ugu dambayn, waxaa laga digaa in aad ku xidhid akhristaada caatifo kulul oo ku keenaysa inaad ka dheeraatid baxsiga iyo qiraa'ada camiiqa. Waqti bay kaa qadanaysaa qiraa'ada camiiqa, si arki doono mawduucan. Si aan labadeennu aan isku hor fadhiisanno, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku joog oon akhris badan sameynay, oo buugaan soo akhrinaynay, oo kutub gelinay, oon isa soo xidhiidhinay.
Dhinacyo badan ka laga istaagay.
La iska taagay. Waxa maxaan u samaynaynaa? In aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahda, waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Waa soo diyaargarowd.
Jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa maxay caqabadaha hortaagan inaan si saxa wax u fahanno dhacdooyinka kale iyo dhacdooyinka aan u akhrino sida saxda ah?
Okay, waxaa jira, Sheekh Dulyadayno, waxaa jira dadku jiro weyn ay leeyihiin, gaar ahaan markii ay soo baxday waxaan loo yaqaano internetka iyo maaragtay sheekada bulshada ee lagu wada maaragtay lagu sheekeysanayo waxaan adduunka Teknolojigan cusub oo dhan, baraha bulshada, teknolojiga oo dhan cusub oo dhan wuxuu keenay jiro weyn.
baraha bulshada.
Jirada waxaa la dhahdaa alcayshu fi tiqniya, inuu qofku ku dhex noolaado teknolojiga dhexdiisa, uu ka qaato macluumaadka teknolojiga uusan u haysto. Meeshana waxaa ku jira been badan iyo run badan. Adigiina ma lihid maskax kuu kala hufta beentan badan iyo runtan badan. Marka waxaa la dhahdaa ninka la dhahdo Ibraahim Sakraan ee mufakirka weyn ee Sacuudiga, wuxuu leeyahay, raxima xafidahu ilaa soo saare, kelmad buu dhahdaa, wuxuu idhaahdaa: alqaraqu fi lwaaqic.
Waa lagu dhex maanshoobay.
Waaqica ha ku dhex qaraqin. Qofku markuu bad maaragtay Badu liqdo maanshay baa dhamiya, waxaa iska ilaali buu ku leeyahay.
Maanshayn.
Fiqhu lwaaqic waa muhiim inaad waaqica fahantid, laakiin laa taqraq fi lwaaqic.
Marka ha ku dhex maanshoobin sidii biyihii.
Sidii biyihii ku dhex milmin.
Melmin, okay.
Waaqica. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan iska ilaalino saddexdan shay, waa saddex daran, inaan ku dhex milanno oo qaraq uu nagu dhexo axdaasta dhacaysa. Saan hor fadhiya televisoonka, dukaan baan aan galay, waxbaan ka iibsanayay, Jasiiruu dhegeysanayaa. Sheekh, maxaad doonaysaa? Saas yidhi, wuu eegaya haggana marka.
Labadiiniba prioritieskii kala garan.
Kalinayay iyo daba orod la daba ordaya wararka adoonan ku xidhayn caalamka afkaarta, adoonan ku xidhayn. Taasi waa midda koowaad, iska ilaali sidaa.
Ko.
Midda labaad, waxaa iska ilaalinaysaa inaad ka fogaatid akhrista istiraatiijiga ah. Ka fogaan had iyo jeer marka aad dhacdo weyn ay dhacdo, isla markaa waxaad doonataa: maada qaala alistraatiijiyuuna can hada alxadas? Maada qaala alkhubaraa can hada alxadas?
Gartay.
Maada qaala almufakir can hada? Dadka maaragtay mararka qaarkood lasoo fadhiisiiyo maaragtay in adeecadaha, matalan CNN ta, Jaziira, dadka ay soo fadhiisiiso, ay waraysato, ma aha khubro, waa dad ay iyadu soo doorato wax u sheegaya, laakiin kol bay keentaa khubro, ma mar yar bay keenaan khubro. Marka adigu waa inaad dooratid qofka khabiirka ah ee warkan ku siinaya.
Marka horena waa inaad kala garanaysid.
Kala garanaysid.
Khabiirka iyo kaan
kale inaad kala garanaysid, ha. Midda saddexaad waxa weeye in aad ku xidhi kari weydid akhristaada kuwa la midka ah akhristan.
Iiraan maanta waxaa ka dhacaya bariga dhexe, kasoo bilow Gaza ilaa maanta soo gaadh, 3daas sano waxa dhacaya, haddaad ku xidhi kari weydid wixii la midka ahaa
oo taariikhda aadan dib ugu noqon.
Oo taariikhda dib ugu noqon iyo waaqicaba, si aad u fahantid iskuguna diyaartid mustaqbalka, waad qaldan tahay. Waa mucaawiqaadkii markaas. Markaa saddex shay waa inaan iska ilaalino weyn.
Waa wacyigii. Dee meeshaad ka timid, wixii hore soo dhaafay, waxaa hadda taagan iyo qiyaasta mustaqbalka Isku haysan karto.
Mustaqbalka. Saxiix, waa kaas.
Gartay. Su-aasha saddexaad oo aan kaa weydiinaya cutubkan oo cutubkan tii u dambeysay ah, si loo gaaro afkaartaas, maalan afkaarta saxda ah iyo qaraaraadka toosan suu qofka u qaato u gaaro, halkee ayaan ka doonnaa horta? Ilaan dad baa idaacadaha keliya ka doono, dad baa social mediaha ka doono, waa la kala duwan yihin. Intee u doonanaa?
Okay, waa sax wey, su-aal fiican weeyaan. Waxaa jira saddex il oo loo doonto macluumaadka
Ko.
oo ah ilaha aad isleedahay waa ilaha ugu toosan badan si macluumo loo helo amba information loo helo amba aqoon loo helo.
Waa kuwama?
Midda koowaad waxa weyaan wakaaladaha wararka, adoo ogna inay wakaaladuhu wararka ay sheegayaan siday doonayaan u sheegaan, laakiin wakaaladaha waa inay akhrisatid wararkooda: wakaaladda Maraykanka wararkeega, wakaaladda Faransiiska, wakaaladda Ingiriiska, wakaaladda maaragtay Iiraan.
Kuwa kala duwan.
Ha, kala duwan. Wakaaladda Israa'iil ay leedahay, wakaaladda Sacuudigu leeyahay, wakaaladaha wararka ee wararka aan ay ka soo baxaan ee laga qaato. Waa inaad akhridid.
Kuwa kala duwan.
Oo weliba kala duwan. Waa inaad qanawaadka ixtiraam kale aad dhegaysatid, weliba rag ka mida qanawaadkaas, sidii ninkii wareysanayay, muxuu ahaa, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo kale, dadka noocaase xorriyadda u dhow ee naftooda ka xoroobay.
Carson Tucker. Tucker, ha.
Tucker, ha, inaad dadkaas qanawaadka Waa inaad akhrisatid saxaafada caalamiga ah.
Oo Mike Huckabee wareysanay.
Waxaad ogaanaysaa saddex shiba saxaafada caalamka iibsanaysaa: mowqifka dowladda ay leedahay saxaafadaa leh, shacbigu mowqifka uu leeyahay, iyo aqoon-yahanku mowqifka ay leeyihiin, saxaafa alcaalamiya. Weliba waa inaad eegtid kuwa misdaaqiyada leh, runsheega leh, ee shafaafiga ee hufan intaad karaysid. Waa inaad laakiin sii leedahay inaad wax iska hufi kartid. Waa kow, soo maha? Labo, waa inaad akhridid maqaalaadka, maaha wararka, maqaalaadka waa inaad akhridid. Maqaalaadkii akhrinaysaa? Daata sila bilmawduuc, mawduucan silala leh. Matalan maqaalaadka ku qoran magaasinada amba majallaadka waaweyn ee muxakamka ah ee ka soo baxa Iiraan. Iiraan moogtahay, baashaas waa muhiim, waa dowladda shanaad adduunka oo dhan ee maqaalaadka muxakamka. Waa dowladda 19aad ee soo saarka warshadaynta. Baabuuradeeda iyadaa samaysata, baabuur soo iibsata Iiraan. Waxa weeyaan 90% Iiraan dawada iyadaa samaysata, 100% raashinkan iyadaa samaysata, iyadoo haddana 40 sano ku jirta cunaqabatayn.
Cunaqabatayn, ha.
Okay, marka maxaan uga jeedaa? Waa inaad akhridid maqaalaadkaas, waa talabaad weeyaan, gaar ahaan maqaalaadka ay faafiyaan jaamicaduhu iyo maraakista cilmiga. Saddex, ugu dambeyn, waa inaad akhridid kutubta nawciga ah, kutubta buugaanta quality-ga leh waa inaad akhridid ee ila leh cilaaqa la leh waxa dhacaya amba wax dhici doona, gaar ahaan kuwa ay qoraan aqoon-yahan kale. Maxay leh aqoon-yahan kale? Taxliilka iyo aragtida. Intaasaa loo baahanya, sheekhu.
Gartay. Waxyaabaha ay xasuusinayso hadalkaaga waxaa kamid ah, sheekhana, in dadka maalan Maraykanka gudihiisa oo kale, dadka ka shaqeeya State Departmentiga ama wasaaradaha arrimaha dibadda ka shaqeeya, xataa shaqaalaha caadiga, waxaa lagu tababaraa inay akhriyaan subax kasta markay soo toosaan labo ugu yaraan labo, labadaas oo kale ah maalan Washington Post iyo New York Times. Labadooda waxay u kala xagliyaan Republikaanka iyo Dimuqraadiga. Marka qofkii haddii si uusan, maadaama uu ka shaqeynayo dantii Maraykanka oo dhan, si uusan asagu hal dhinac keliya ugu ekaanin oo uusan aragtida Dhinac keliya uusan ka rarnaanin, suu balance u wada arka labadaas.
Dhinac ka rarnaan.
Marka qofka markuu labada akhriya, hadda Aljazeera ku daro maalan, oo xataa Jerusalem midka kasoo baxo ku daro, Jerusalem Post kasoo baxo oo Ha, kulli markaas waxaas oo wada Masar oo akhriyo.
Yediot u akhriyo.
Idaacad walba waxay dee leedahay ajandi. Hadalkii oo xaqiiqaha buuggaana dhulka ku dhacay ah Bay midba si u sheegaysaa. Natiijada waa isku midkii, laakiin angle-kay rabtay laga
Angle-ka laga imanayo waa angle-kii dowladaha weyaan iyo afkaarta weyaan, saxiix.
Waa helnay.
Sax weeyaan.
Cutubka labaad aan u gudubna, sheekhana, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Cutubka labaad waxaan ku eegaynaa maxaa iska bedelay ahdaaftii iyo ujeedooyinkii laga lahaa dagaalkan Iiraan in lagu qaado marka hore. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ka keeno cutubkaas ama qeybta koowaad aan rabo inaan ku bilaabo, Israa'iil ujeedooyinkii ay ka lahayd, ujeedooyinkii ay sheegtay oy tiri regime change maalan, waxaan bedelaynaa annaga nidaamka maalan, ma ahane maxaa kale oo u qarsoonaa? Ila waa inaan akhris daqiiqa suubino, sooma?
Saxiix weyaan.
Maxaa u qarsoonaa Israa'iil?
Okay, Israa'iil, khubarada waaweyn ee Israa'iil waxay ku jireen dagaalkii Gaza markuu bilaabmay 7dii Oktoobar, wuxuu ahaa argagax ayuu ku keenay dowladda Israa'iil. Waxa ay bilaabeen diraasaad cilmi ah. Diraasaadka cilmiga ah saddex jaanib bay ka baadheen.
Ko saddex kale.
Haa.
Hay.
Aljaanib ataariikhi.
Gartay.
Maxay baadheen? Saliibiyiintu, saliibiyiin dadkii adduunka islaamka qabsadeen 90-ka sano, markay qabsadeen adduunka islaamka, maxaa u keenay inay qabsadaan? Maxaa u keenay in la eriyo? Labo, waxay diraase ku sameeyeen dowladaha islaamka iyo Carabta, sidaan maanta arki doono, awoodda halkay ka soo kasbadaan, dacfina maxay leeyihiin oo inaan karina ah. Saddex, dowladda Israa'iil ma waxay nooshahay marxalad gebagebo mise waxay nooshahay marxalad cirka ay marayso ay fiican tahay? Saddexdii waxaa u soo baxay saddex arrimood oo Israa'iil ka dhigaysa halis. Waxay idhaahdeen Israa'iil waxa ay hortaagan tahay tahdiid wujuudi. Tahdiidku waa maxay?
Jiritaan.
Jiritaankeega ayaa ku jira halis, halis jiritaan. Halista jiritaanna wuxuu ka imanayaa laba qolo, saa bay idhahdeen. Wuxuu ka imanayaa laba qolo oon midna Carab ahayn: Turkiga oo soo socda iyo Iiraan oo hub nuclear samaysanaysa. Labadaaba ka imanaya bay dhahdeen. Marka malxal ayay ka fikirayaan. Midda labaad, waxay u arkeen tahdiid wujuudi ah kobca ay kobcayso shacbiga Falastiin xagga demografiga, tirakoobka. Waxay ogaadeen qofkii Yuhuudiya dhashaba shan Falastiiniya garab dhalanaysa.
Cadadka dhalmadooda kala duwan.
Haa, taasina waxay halis u haysaa mustaqbalka dowladda Israa'iil ee fog. Arrinta saddexaad ay ogaadeen waxa weeye dadka degan Bariga Dhexe iyo caalamka islaamka oo dhan waxaa kobcay naceebkii la nacayay Israa'iil, waxaana ku biiray, taa waa iska jirta biga islaamka, adduunkii.
Adduunka la kusoo biiray.
Haa.
Gartay.
Okay, taas waxay u keentay inay dejiyaan istaraatiijiyadda soo socoto oonan la faafin oo si hoos ah layskugu sheegay.
Lama shaacinin.
Kow, waxaa la idhi waa in wejiga Israa'iil ee siyaasiga waa in la caddeeyo oo fool xumaadee. See loo caddeynayaa? Waa in Iiraan dhooqo la gasho. Meesha Israa'iil gashay labadii sane hore waa inay Iiraan imika gasho.
Oo lagu bedelo.
Haa, waxaan eeganaa Iiraan ma gashay marka imika Qatar garaacday, Sacuudi garaacday, Baxrayn garaacday, wixii o dhan wada gargaraacday, saaxiibada kuwii la ahaayo kuwii lahaynba.
Did they take the bait? Ma qaateen, ha?
Haa. Marka tabyiid maxaa keenay? Inay wejigeegii ay caddayso oo wixii laga qaatay.
Israa'iil si ay isu daahiriso.
Isku daahiriso.
Gartay.
Arrinta labaad ay qaateen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nidaamku uu adag yahay, si dhayala uma dumayo, handaalino. Waa istaraatiijiyadda alna sheegin, inhaaku nidaam. Saddex, waxay yidhahdeen khalqu lfawda, han abuurno isdhexyaac, fawdahan ka abuurno, hanjirsiinna bay yidhahdeen hawo siyaasadeed oo keensan karta dowladaha Bariga Dhexe inay fashilmaan si ay u fududaato Israa'iil Kubra. Waxay idhahdeen han samayno Hawadii uu ka baxsaday Sacuudigu ee ahaa atadbiic.
Caadiyiintii.
Caadiyiintii, inuu cilaaqadii la yeesho Israa'iil oo uu ka keeno min khilaali tawaxush, in cabsi la geliyo. Intaasi waxaa loo dejiyey waa ahdaafta Israa'iil ay dejisay eenan shaaca laga qaadin ee laakiin min khilaal xarbi aad arkaysid. Laakiin kuwii hore ah nidaamkaan bedelaynaa, waan burburinaynaa, waa sax weyaan, laakiin kuwa baa la dejiyey. Waa kaas, kuwaas Israa'iil ay samaysay marka.
Gartay. Su-aasha kaloo, sheekha, igu soo dhacaysa waxay tahay, maxaa ujeedooyinkaas qarsoonaa maalan gaarsiin kara?
Israa'iil maxaa gaadhsiin kara?
Israa'iil, ha.
Israa'iil waxay samaynaysaa dagaalkan saddex arrimood amba ilaa saddex arrimood oo waaweyn bay samaynaysaa. Kow, waxay burburinaysaa waxaa loo yaqaanay ciidamada amniga ee dowladda Iiraan.
Iiraan.
Waxay burburinaysaa ciidamada xaraska waxa uu haysto iyo aerobooradiisa, wax kastoo haysto iyo burburinaysaa. Waa labo. Arrinta saddexaad, waxay leenaysaa qiyaadada.
Hogaankii.
Saddexdaa marka la laayo, waxaa ka dhalanaya waa kan, natiijadu waa maxay? Fawda.
Fawdo.
Fawdadaasi waxay fudaydinaysaa inay jabhadihii Iiraan ku kacsanaa ay waddanka soo galaan. Marka ay soo galaan Iiraan, waxaa bilaabaysa dagaalkii ehligii, dagaal sokeeye, oo dowladda Iiraan waxay la dagaalami doontaa jabhadahaas. Jabhadahaasina waa la hubeynayaa.
Xataa Kurdigii baa kamid a.
Maxaa, Kurdi baa kamida, Carabti baa kamida, kulli waa la kicinaya. Marka dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye wuxuu noqon doonaa inuu ka bilaamo bariga dhexe oo dhan dagaal sokeeye, oo Shiicada Sacuudigu kacaan, Shiicada Kuwait ay kacdo, Shiicada ay maarata ay kacaan.
Baxrayn, ha.
Ha. Marka Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa hadir fooda. Way ogtahay Sacuudigu inuu Iiraan Israa'iil fooda inay abuurmi doonaan, Shiicaduna abuuri doonto. Marka inuu bilaamo dagaal daa'ifiya oo maa bayna sunnati wa shiica, oo taasina ay u keento inay u fududayso ahdaafteeda inay la gaadho. Taa dejisay waa taas khutada ay dejisay lilwusuuli ilaa hadihi alahdaaf, waa saas weeyaan.
Gartay. Dhinaca kale, dagaalka kuma jirto Israa'iil keliya, saad la socoto, sheekhana.
Sax weeyaan.
Waxaa kula jira dee Maraykan. Marka Maraykanka laftirkiisa ahdaaf maxaa ah oo u qarsoon marka laga tago midda uu shaaciyey oo dadka u sheego, asna uu yiri regime change wey?
Okay, waa su-aal qurux badan. Gabadh la yidhahda Pila Barda Bartiket, gabadhaasi waa Israa'iiliyad. Maxay tahay? Inta aanan horta aan sheegin, waxay tiri waa muxalilad, waxay analysis saartaa adduunku halkuu u socdaa, adduunku halkuu u socdaa dhaqaale ahaan, political geography iyo technology. Saxiifadan Yuhuuddu ay leedahay Yedicood la dhahdo iyo ku qortay maqaal. Waxay tiri dagaalka Maraykanku uu galay ee uu dadka u sheegay laba arrimood waa been. Isaalatu tahdiid annawawi, hadidaadda nuclearka ee ay dowladda Iiraanistaan burburinaynaa, ummadda waa loo sheegay. Nidaamkana waan bedilaynaa amba waan hagaajinaynana waa loo sheegay dadka. Waxay tiri waxba kama jiraan taas xagga Maraykanka agtiisa. Waxay tiri wuxuu u socdaa Maraykanku dagaalka haymanada adduunka la isku haysto iyo enerjiga. Wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo China. Jaynuhuna arrintaa ma saamixi doono in la cunaqabateeyo. Taasi waa midda koowaad weeyaan ee uu socdo isagu. Midda labaad ee Maraykanku uu socdo wax weeyaan in la diyaariyo caalam ka xor ah China iyo Ruush iyo Yurub oo dhan oo dabagala Maraykan. Waa caalamka ay gabadhani u bixisay caalamu maa bacda Gaza in la diyaariyo. Taasina waa midda labaad ee Maraykanku uu maaragtay uu dejiyey. Marka Maraykanka dagaalkan waa run, Israa'iil baa gelisay, sidaan arki doono. Rubio ba sheegayba, Rubio wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dagaalka anagu ma gelin, Israa'iil baana gelisay. 3 saacadood buu ka daba hadlay odayga Trump.
Waa lagu qabsaday, haa.
Waa lagu qabsaday. Laakiin dagaalka kama dhigno inay istaraatiijiyadda Maraykanka ragga khubarada ay dejinayay inay Maraykanku yahay dowlad iska daba socota Israa'iil maaha. Objectivekiisa weyn waa wadankaa la dhahdo China.
Gartay.
China 235 waxba kama hadhin, yaa loogu talagalay inuu quwadda koowaad noqdo. Waxaa la lahaa haddii uu Maraykanka sidan uu u socsocdo u socdo, uba ka soo horanaya 230-ka noqonaysa, 2030-ka.
Wuu ka soo hormari lahaa.
Ka soo hormarayaa.
Gartay.
Tiibaa iminka analysiskii la saaray baa in dib looga dhigo weyaan. Halkuu ka helaa baa gaaska iyo batroolka? Iiraan buu ka helaa iyo Sacuudiga.
Aan gacmihiisa la jaro.
Meeshiiba halaaqno ha. Marka sidaa daraaddeed ba Iiraan tiri meeshan ay maraan gaasku ay xidhay.
Hormuz.
Maaragtay Hormuz. Waxay tiri waan kala shaandhaynayaa maraakiibta maraya, macnaha wixii China iyo Ruush iyo Yurubta qaarkoodii ama Spain way marayaan, wadanada qaarna ma marayaan, waan kala shaandhaynayaa.
Waan gartay.
Waa gara soo maha? Marka kala shaandhaynta waxaa ku jira inaa loogu talagalay in wadanada qaar la cunaqabateeyo iyo ogtahay. Marka waa saas wey. Isaguna isaga objectiveka Maraykanka ee weyn ay gabadhaasi sheegtay Israa'iiliyaanka waa in adduunkan qabsigiisa Maraykanka ay gacmihiisa ayna ka bixin. Waa tii aan sheegayna ahayd Sacuudi ra'samaaliyadka ka warta inay sii socoto. Waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey hadayto Israa'iil oo kale maxaa gaarsiin kara ahdaafta markaan Israa'iil ku weydiinaya, laakiin hadda Maraykanka maadaama aan marayno, Maraykanka laftirkiisa ahdaaftaas uu leeyahay muxuu ku gaari karaa oo u qarsoon oo gaarsiin karo?
Oo laba arrimood oo waaweyn buu sameynaya Maraykanku. Arrinta koowaad ee uu sameynaya waxa weeyaan in uu la abuuro fawda fi sharqi alawsat. Fawda markay ka abuurato, isku dhac bariga dhexe ka abuuranto, kow maxaa baaba'aya? Gaaskii iyo batroolkii uu helayey Shiinuhu. Maraykankuna waa haystaa gaaskiisii iyo batroolkiisii.
Gartay.
Gaaska iyo batroolku markuu saray u kaco, wuxuu gilgilayaa aswaaqda caalamiga. Suuqa ugu weyn uu girgiraya waa maxay? Waa Shiina. Lianna Shiinaha waxaa la dhahdaa almasnac alcaalami, warshada caalamka u samaysa wax kastiba waa Shiina. Imaanta saa ma socotaa? 38% dunidu waxay kala gadato Shiina ka soo baxdaa. 30%, 38%. Idan hada almasnac maaragtay iisiinka warshada caalamiga ah ayaa iyuu gilgilayaa oo waxay samaysa inay weydo, baynamaa uu Maraykanku haysanayo. Wuxuu rabaa Maraykanku inay soo laamaan suuqii baxsaday ee dowladaha u tagay, ay ku soo laamaan America. Ballantii uu qaaday ninka cad uu ka yidhi waan kuu soo celinayaa warshadihii iyo dhaqaalihii, waan soo celinayaa, tii buu ka shaqaynayaa.
Marka wuxuu ka dhex arkaaba America first.
America first buu ka dhex arkaa burburka bariga dhexe. Waa fikraddii ay qabeen dadka jumhuurigu ahaa, alfawda alkhalaaqa. Okay, alfawda alkhalaaqada 80-ka malyuun ee kiristanka ah ee protestanka ah, alusuuliyuun aljudud, iyagu waxay qabaan inay fudaydinayso dagaalkii Harmagedon oo maran ka sheekin doono. Si ay taasi u fudaydiso arrinta dagaalka Harmagedon, si ay u fudaydiso, waxay leeyihiin ciidamo dhan oo Maraykan ah waxaana lagu amray inaan u dagaalno Ilaahay, maaha inaan Maraykan masalixisa u dagaalno. Asiraac lirab waa sidii laga keenay berigii hore saliibiyiinta, lagu yiri qabrigii Ilaahay waa lagu dulkaadinayaa, waa qabrigii Ciise yani.
Subxaanaka ya
Marka waa inaan gaano baa dadka saa lagu soo kaxeeyey, caamada saasaa lagu soo kaxeeyey. Walidaalika wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku xaggan waxaa ugu qoran kaafir, kaafir baa ugu qoran, uu qoray wax carabi ku qorantay ah, saliibkiina uu leeyahay, waana dowlad cilmaani. Wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna aaminsan yahay in arrintaa la sameeyo. Markaasi hadafka qaarka taasina ku dhex jirtaa. Marka maxaa dhacay? Waxaa loo bixiyay taqaatuc almasaalix. Taqaatuc almasaalix, masaalix kala socotaa isku soo dhacday. Kuwii wadaadadii ahaa, kuwii danaha Maraykanka ka shaqeynaya, America First, Iskuwaas isku imatay, iyo kuwii maaragtay haymanada doonaya inuu Maraykanku adduunka uu xakumo.
Meel isgoysa isugu timid. U sarreeya.
Saddexdiiba meesha way ku kulmeen.
Gartay. Sheekhana, waxaynu soo gaarnay cutubka saddexaad ee qeybtan waraysiga. Ee cutubkan saddexaadna waxaynu ku eegeynaa.